Meesha waa meel la yaab leh. Marka hadda caleemasaarkaan sugaynaa. Caleemasaarka Abiy Axmed baa kasoo qaybgelaya. Waxaa kasoo qaybgelaya madaxweynihii Galmudug, kii Koonfur Galbeed. Dee Jubbaland iyo Puntlandna cid u baahan male mar hadday intaa kasoo qayb galaan iyo madaxweyne.
Ceergaabo waaba la kala shakiyeyba, Warsangeliga baa kala shakiyey meesha tegay.
War Warsangeliga waa kala shakiyey. Warsangeliga kuwa Sanaagja waa kala shakisan. Warsangeli israacsan xaggee ku aragtay UK? Dadkan midba dhinac u socda soomaadan arkin.
Gala kala shakiyey weligay ma arkin dee.
Inaadeere, waxa kan 10 meel bay u kala socdaan. Waxa kan waa la yaabanahay inaadeer, waa la yaabanahay waxa kan. Dhulbahantana waa naga aamusay. Dhulbahanta waxaan rabnay inayna dhex galaan oo dadkan ay isu soo jiidaan oo
Waxaan maqlay nimankii tigidhaa la siiyey, hoteelka Yasmiin baa la keenay. Qaar waxaa la siiyey tigidho lacag ah, jeegag baa loo qoray, qaarna looma qorin. Marka way kala cadhoodeen baan maqlay, qaar baa isaga soo tegey.
Qaar baa xitaa waxaa la yidhi ebedkin jaag baa qaadanaysaan oo ciraadna iin qoraaya halkan iska fadhiya. Waxyaabaha xitaa waa maqlaaya xitaa. Marka masaasay Ceergaabo ku maqnaanaysaa? Masaasay rabaan inay Ceergaabo ku hoos joogaan? Abwaankana markii saa la ii caleema saaray wuxuu yidhi horaan ka bilaabayaa xabadde. Markaasaa iyaga laga qaban doonaa marka ilaan waxa weeye.
Iyagu waaba kala shakiyeenba, waxay dhaheen waaba kuwii lacagta kuwa soo baxay waa kuwa aan waxba la siin, ma qadeen kuwaas anaa kuwa.
Ha, ma qadeen, ma qadeen, ma qadeen. Lacagtii baa la kala laaluushay. Dee meeshan inay nabad ka soo socon adiga UK ma yeeli lahayd lacag adiga lagu dhiibay inaad nin kale siiso?
Nabadi kama soo socotay meesha, waa loo qayilaa tagay, qaadkii baa la waayay.
Ha, wixii baa la cunaya. Nin walba intii uu qaato wuxuu rabaa inuu la soo cararo, ma garat?
Maqlay gacma yaraa tigidhada loo dhiibay, gacma yarana tigidhadii qaar buu qarsaday. Marka iyo waa laysku dagaalay, gacma yara isku dhaceen, dabeedna labaa soo, anigu waxaan maqlay mid baa soo tegay, labada kalena ma aqaan, mid baan hubaa, mid baa meesha kasoo tegay.
Maya, anigu saddex baa la ii sheegay, saddex, laba bohogo islaba ay mid Nuux Cumar ah. Saddexdaasaan sheekada ku maqlay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Dowladdii ka warrama bal, aqoonsiye iyo waxbay gelaysaa. Galmudug aqoonsi baan la galnay, laakiin aqoonsiga Galmudug aad buu u jilicsan yahay.
War heshiis dhe, heshiis dhe, aqoonsi horan heshiis dhe.
Heshiiska waxaan rabay aniga in heshiis caalami ah in loo diro, wasiirre in loo diraan rabay aniga. Wasiirada inay madaxtooyada tagaan baan rabay Galmudug, inay muxuu ahaa halkaa laga soo duubo iyagoo heshiisyo kala saxiixanaya iyo xaduudiyo. Waayo dee nimankan Burtinle wey xaduudooda, Burtinlena waa aragta dee, muxuu ahaa qoladii Cali Khaliif Galaydh baaba xaduud la ah. Marka dee waxaan rabnay bahasha halkaa in laga karkariyo, ma garatay? Waxa waaye Dhulbahantow waa jiiftaan. Maxaa dhacay arrinkaa? Arrinkaa maxaa loo karkarin waaye?
Heshiiska mada
Teenadii waa daalay.
War heshiiska mada UK maanta wiil baa wuxuu igu yidhi, wariyo baashu markaad khaatimo ahaydeen bay ka xaraarad waalneed waqooyi baridii magacii ma isleediin waa
Cali Waraabo nacaaye baan u jeeday oo la jabhaddii cirkaasay tagtay, xitaa Etoobiya heshiis la gelaysa waaba naga dheeraysa.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, haddeer ay ka maqaam weyn tahay. Waayo hadda wiilka sheeganaya Sanaag oo ama Isaaq ama kan Puntland sheeganaya, kan waqooyi bari baa kaga saameyn badan markuu yidhaahda iskaga baxa. Marka niyow shaabadda idinkaa haysteen nimayahow, baasha waxa weeye kor ha loo qaado, dowladda kor ha loo qaado niyo. Wasiiradana kusoo muxuu dowladdana ha la soo dhiso oo wasiirada eeda annaga noo badiya. Waayo dee idinkii dowladdii oo dhan baad gacanta ku haysaane. Dhulbahantow may maqlaysaan?
Maya, wasiirada eeda idinkaa qaadanaya, taas waa laa shaki weeye. Wasiirro wanaagsan baad qaadanaysaan, laakiin idinkuna dee maamulka taageera oo dowladnimada taageera dal iyo dibadba oo weliba gudaha laga taageero.
Maya dee rag wax kala meesha geeyay in adeer. Abwaankiibaa wuxuu soo doortay abwaanka iyo Firdhiya xildhibaanadii meesha aan geynay. Waxaan ka xanaaqna waxay tahay dadaan tayo lahayn baa la soo wada maquunsaday oo waxaa la yidhi dadkaa hana doortaan sife iyo abwaanka iyo ay u soo baxaan Firdhiya. Laakiin hadda wasiirada aad soo dooranaysaan talaana in siinayaa ee dad tayala ha noqdaan, ilma adeerayaalow.
Horta wasiirada waxaa ka wasiirada Wasiirada waxaa ka horeeya, yarow saaxib, waxaa ka horeeya horta abid caleemasaarkii ka dhaca maamul goboleed Soomaaliyeed ba wuxuu ka dhacayaa magaalada Laascaanood.
Dad dalka wax ka goyn kara ha noqdaan.
Teendho 1500 oo qof qaadaa la sameeyey. Waxaa kasoo qaybgelaya sagaal safiir, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada koonfurta oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, xitaa Cagjar baa imaanaya niyo, ciyaar ciyaar ma.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamul goboleedyo dhan miyay imaanayaan?
Marka kuwa Daaroodka marka laga reebo, kuwa Daaroodka
Maya, waxaa sheegay Cali Guudla way lafta garanaya, Qoorqoor baan ka hadlayaa.
Absolute, waa imaanayaan ha.
War Qoorqoor iyo Qoorqoor iyo Lafta Garan keliya hadday noo imaadaan baa nugu filan niyo.
Wasaaraha iyo Oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wada imaanayaan baa maqlay marba.
Ah, way wada imaanayaan, way wada imaanayaan.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna way soo raacayaa maqlay, labadoodu way imaanayaan.
Iyo ra'iisul wasaare way imaanayaan. Maamul goboleedada way imaanayaan dhammaantood. Ma hubo Axmed iyo Deni inay imaanayaan, laakiin
Maya, labadaas ma imaanayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa imaanayaa, safiirada, xildhibaanada, wasiirada. Adi waa maxay ahayd martigelintii horead qabateen, martigelin ka weyn, aad uga weyn weeyaan tani, ma garatay? Waayo wufuudda imaanta way ka badanaysaa intii hore ogeeda way ka badanaysaa.
Waa gawrici weeyaan, waa gawrici, waa kii aan labada maamul harraha lagu xigaa ku gawrici lahayn.
Marka wufuudda intii way ka badanaysaa, amniga in inti laga badiyo, dadku ay amniga magaalada ay Laascaano si fiican u sugaan, inay la shaqeeyaan askarta, la shaqeeyaan, inay maaragtay soo dhaweynta ka qayb qaataan weeyaan, insha Allahu tacaala. Waa gabagabadii ugu dambeysay weeyaan, way dhamaatay.
Maye.
War yare.
Horta waa saas.
Yarana waan salaamaya ninkaas, jabhad buu ahaaye, hadda waa waxaan u malaynayaa hadda
Jabhad jubbooyinkaa buu ahaa, reer Waamo ahaa.
Waa kaa qaaday inaadeer, waa kaa qaaday, iyo warramay.
Yare, soo dhow saaxiib.
Waa reer Waamo weye, reer Waamo.
Waliba niman caligariya, niman caligariyo, mid la yidhaahda Xasan Qaldaan, ma garanaysaa nin weynow? Nin la yidhaahda Xasan Qaldaan oo jubbooyinka joogi jiray iyo Dhega Weyne niyow.
Idhaga weyn, absolutely, cad baan u garanaya. Waa inay dhinteen baan umaya labadiiba.
Maya, Dhega Weyne waa nool yahay inaadeer.
Muxuu la nool yahay? Waa shaybe.
Ninkaasaad naga waraysan lahayd in adeer macan, ninkaasaad si fiican wararkeenna u hayay iyo Xasan Galti. Waa ninka aan maalintan aan intaan dagaal wada galnay aan iri Dhulbahantow aniga ina dheeraad igu qora. Markaasay dheheen oo maxaa dhacay? Dee xabadii oo socoto waxaa iri laba 37 iyo gaari foorfooriyow la dhihi jiray oo Cabdibila ah oo gaari muxuu ahaa niman ay wateen Cabdiraxiina iyo laba gaari oo 37 oo ay wateen niman Cumar Xamuuda meel looga cararay oo aan taayir xitaa banjarsanayn baa hal taayir intuu naga banjaray qolaa gaari uu waday nin la yidhaahdo Cabdidheere oo barkad ahaa. Hadda waxaan ku ogaa Dhobley oo VXT Morgan wadi jiray waagii hore. Baabo macaani saddex nin nooga dhimatay. Markaasaan 45 daqiiqaan meeshaa difaacaynay, ciidankiina soo jebiyey oo dhan aan baabuurkaa iskugu nimi. Marka Dhulbahanta waxaan arkay xabadii oo socoto ee iswaraysanayaan oo ay leeyihiin warayna maraq sida aawe, warayna laba fatoola aawe, warayna bahalkii aawe. Markaasaan idhi war Dhulbahanta aniga ina dheeraad igu daranimayaho. Qosol baa loo dhintay, ma garata?
Waa gartay.
Marka neo nimankaasi neo waxaan ku jeclaaday bahasha markay socotay bay iswaraysanayaan, waraawe hebel, war hebel xaguu jiraa?
Xaggeed ku gasheen?
Dagaalkaa waxaan ku galnay Kismaayaan ku galnay, waxaan ku galnay meesha la yidhaahdo dadkii mooda xitaa ka baxay waagii Cabdilaahi Yuusuf oo Adan Qoojaarkan ilaan taliya qayb ma ahayn, nin Ciise Maxamuud baa taliyaha qaybta ahaa. Markuu dhintay isagaa lagu wareejiyey, Cabdilaahi Yuusuf uu ku wareejiyey.
Inaa adeer Dhulbaante waxaasoo dagaalo ay galaan maba sheegtaan, ma ilaa iyo waxa kasoo dagaalamayeen Muqdisho iyo
Bismillaahi
Horta ninkan Dhulbaanta maa, waa Warsangeli, waa Warsangeli.
Waa ogahay, ma ninkan Warsangeliya waa ogahay, laakiin wuxuu yidhi
War Kismaayo yaa difaaci jiray? Kismaayo ma ciidanka Cumar Jeys?
nimankuu tirinayay baa Nimankuu tirinayay baa Dhulbaante dagaalka kula jira. Waxaa yidhi Dhulbaante ma ilaa iyo Mudug Kismaayo kasoo dagaalamayeen.
War ciidankii Cumar Jeys, ciidankii Cumar Jeys ma waxay kula tahay ciidankii Cumar Jeys inuu majeertay hartiga lagu sheegay? Yay ahayn waxa dagaalamayo difaacay? Yay ahayn saraakiisha meesha joogta?
Dhulbaanta ahay, Dhulbaanta ahay beentuma.
Waa Dhulbaante.
Garab garab waa aqaani, iska daa. Garab garab nin qayaadu ahaa, iyada waa iyada halkaa haddaysan qaban iyada halkaa ka bixi mayso. Aad buu u yaqaan korneelkii Warsangeli.
Laandheere wixiisa ma sheegta, saasa lagu yaqaana, haa, aad iyo aad.
Afgaab.
Maya, Dhulbaanta ma laa ilaaha, Dhulbaanta ma sheegto.
Afgaab.
Aniga korneelkii Warsangeli baa ila dhashay, ninkii Ilka Case oo taliyaha inaboorka ah baa ila dhasho, staff aanu ahaan jiray.
Afjar. Waa la garanaya.
Marka Adeer maca nimankaasaan la socon jiray niyahow. Marka aad baan u naqaanay oo nimankaasi niman xiniyala bay ahaayeen saaxib. Annaguna USB baan isku hayno, xaaladda markay xumaatay iyagaan dabada la geli jirnay iyo nimankaa cooromalo aan dhahno 3000 oo macawis dabagaaba wadataan, wallaahi Kismaayo kusoo fasaxaynaa baan dhihi jirnay, ma garat? Marka Nimankaasi xabad waa rideen.
Algari. Zurmale.
Hadday xabad wax tarayso nimankaa xabad waa rideen.
Ya.
War ninkii ogaadeenka Maxamed oo Cali la dhihi jiro oo Kismaayo joogan oo karnaalka ahaana asagana.
Yaa inaadeen Cabdimadooba.
Maxamed oo Cali.
Kee weye kaas ka hadlaysaa?
Barawiil waabtuu ahaa.
Ma dhaliya.
Oo karnal ahaa.
Anagoo Ogaadeenka waxaan ka aqaanay Cabdimadoobe iyo Ina Mahdi iyo waxaan ka aqaanay Cumar Jees oo hadee kooxdii Kurusley.
War nin weynow, waa ku salaamay, nin weynow.
Waa kaa qaaday inaad jaamacadda soo dhowo.
War dhow waa inaad maxaa haysaan?
Alxamdulilah. Inaadeer weligayo annagaa
Maxaa caawa ka hadlaysay? Mawduuc muxuu
Majeerteen Kismaayaan ku difaacnay, Galkacyaan ku difaacnay, Dhuudaan ku difaacnay, Boosaasaan ku difaacnay.
Wareer nin weynow, mawduuc muxuu waxba ma
Dhuudo waxay xagga bariga waxay ka xigtaa 7 200 kilomitir.
War nin weynow, Mawduuc muxuu ku saabsan? Waxba ma difaacin maanta.
Mawduuc waa mawduuc adu haddaan kusoo qabanay mawduuc waa iska furan waran Maxamuud, ma adigu dalangaab baa tahay kuwa Majeerteen?
Yaa difaacday? Inaad langaa ma yihiin, hay tuurin, hayla dagaalamayna, dagaalka inaga daayo. Nin baantaaba anan ma jarteena baana.
Yara inoo.
Horta ma Su'aal baan May, su'aal baan, hal su'aal iga jawaab caawa, hal su'aal iga jawaab.
Yaro soo bax. ninkaas wuu sheegay baan kuu sheegay.
Su'aasha ii kaadiya.
War yaro ninkaas waa Siwaaqroon. Yaro ninkaas waa Siwaaqroon.
Muud galaad dee inaad nin weyn baan la hadlay. Nin weynow, inaan ma jarteenahay mashaki bay kaaga jiraa.
May, Siwaaqroon baa tahay, Siwaaqroon.
Si horna mayna ma jarteenahay markaa?
Maya dee, Kismaayo waxba kama degaan Siwaaqroon dee inaade.
Haay, mayna ma jarteen ahayn?
May, waa yihiin, laakiin sida sheekada aan ku maqlay.
Okay, majeerteen baan adna Dhulbahantaad ama aan ahaado majeerteenka ugu yar ama kalugu weyn aan ahaade, majeerteen baan ahay oo adna Dhulbahantaa tahay garaad. Labadan is hayne waxaynu isku hayno ka hadalnaa. Sawahroon baa tahay iyo daanweynaa tahay iyo gumasoor baa tahay iyo rifaac baa tahay iyo waxaas wax macno ma samaynayso. Waxa macno
Waqooyi bari aadi tahay, waqooyi bari.
Lagama yaqaano.
Inaga daaya waxaa dee waxa macno samaynaya.